Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media. Barnaamijku waa kii habeennimo, aniguna waa Maxamed Dhegaweyne. Qodobada aad caawa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo maanta ku dishay wariyaal hor leh oo shan gaadhayo isbitaalka weyn ee Alnaasir la yidhaahdo, mudaharaadyo gudaha Israa'iil kasii socdo iyo shaqo joojintii oo ay ku dhawaaqeen asbuuc hor leh ay galeen, iyo Xuutiyiinta oo gantaal laga yaabay ay khubaradii reer galbeedku ku wareersan yihiin ku weeraray wadanka Israa'iil iyo dhulalka reer Falastiin ee la haysto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu faaqidi doonaa haddii Alla idmo daqiiqadaha soo socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, pageka subscribe noo dheh, barnaamijkan noo share gareeya. Haddii aad nala sii joogteenna, like-ta iyo share-ta meel fog noo gaarsiiya barnaamijka insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Maalintii maanta ahayd dowladda Israa'iil ayaa waxay ku duqeysay isbitaalka la yidhaahdo Mujamaca Naasir ee taangi weyn oo ay iyadoo halkaa ay ku sugnaayeen kooxo dhakhaatiir ah iyo wariyaal la socday. Halkaana waxay ku dishay shan wariye oo ka mid ah wariyaashii ka howlgalahayay gudaha magaalada Gaza, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay Israa'iil ay ku goodinaysay in ay magaalada geli doonto ayay maanta dembi jariimadaas intaa la egeysatay. Beesha caalamkuna aad iyo aad ayay u cambaaraysay. Waxaa ka hadlay madaxweynaha Mareykanka oo yidhi dhibaatada halkaa ka socota waa inay joogsato. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Holland oo yidhi waxaa ka socdo xasuuq bini aadan, isirsifayn ayaa ka socoto marinka Gaza. Sidoo kale madaxweynaha Finland oo hadlay ayaa yidhi in aan ku fashilanay in aan Gazo xasuuqa ka socdo joojin weynay waxay ka dhigan tahay inaynu bini aadamnimadeena ku fashilanay. Sidoo kale dowladda Israa'iil ayaa weli sii wado in ay maalinba maalinta ka dambeysa ciidamo badan kusoo daabusho marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza, halkaas oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 bilyan oo qof, iyadoo dooneyso inay magaaladaas mar si horleh u barakiciso. Shacabka reer Gaza ayaa iska diiday inay mar dambe barakacaan, iyagoo yidhi meel kale oon u barakacna ma jirto. Waxaana socdo wadahadallo iyo la raadinhayo in xabadda lagu joojiyo, iyadoo maalintii maanta ahayd madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu yidhi waa in aan garab istaagno oon dabada ka riixno dadaalka Qatar iyo Masar ay rabaan inay ku joojiyaan dagaalka ka socdo marinka Gaza. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa xasuuq bini-aadanimo muddo 22 bilooda ka wada marinka Gaza. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa iyaguna inta taagtooda dagaalamahaya, iyagoo maalin walba ciidamada Israa'iil ku dhexlaayo luuqyada iyo jiirooyinka marinka Gaza. Dhinaca kale, kooxaha reer Yamaneed ee la yidhaahda Ansaarullahi Alxuuthiya ayaa waxay ku rideen gantaal lala yaabay maalintii Jumcada ahayd, iyadoo ilaa hadda la fahmi layahay waxaan meesha ay ka keeneen. Gantaalka ayaa waxay u bixiyeen Duufaan. Sidoo kale wuxuu ahaa wuxuu ku hubaysnaa bambooyinka la yidhaahdo cunquudiga. Cunquudi haddii aynu jilcinno waxaa la yidhaahdaa bam hawada marka uu ku jiro hal gantaala u muuqdo, laakiin marka uu khilaafkan dhulkan oogadan soke soo galo ayuu wuxuu u kala qarxayaa ugu yaraan dhowr boqol oo bam ayuu kala noqonayaa. Marka waxaa adag in la qabta ayaa adag. Gantaalka inta gantaal lagu rido laga horgeyn jiray waxba lagama horgeyn karo. Marka qanaabil cunquudiya waa miinooyin qarxayo, xitaa marka ay dhulka ku dhacaan xabadda aan qarxin marka loo yimaaday qarxaysa. Marka waxaa weeye dhibaato weyn oo aan waxba laga qaban karin weye. Gantaalkaas hadda ay ku rideen wuxuu ka koobnaa 50 madax oo yaryar ayuu ka koobnaa, shan madax oo min 10 ah ayuu ka koobnaa. Marka Duufaan marka lagu riday ee uu ku dhacay ayay waxay kaga jawaabeen weerar culus oo ay ku qaadeen magaalada Sanca. Madaxtooyadii ayay duqeeyeen sidoo kale oo laga maqan yahay oo aan cid joogto jirin. Sidoo kale waxay duqeeyeen xarunta korontada, xooga korontada ay dhalisa ayay duqeeyeen, meel qashin qub ah oo waxyaabaha mukhalafaadka birta la keeni jirayna, waxyaabaha hadhaadiga birta la geyn jirayna way duqeeyeen. Si kasta waxaa lagu tilmaamay marka khubaradu ay yidhaahdeen Israa'iil wax sawira kama haysato meelaha ay ku nooshahay madaxda Yamaniyiintu, meelaha ay ku nooshahay hubkooda, meelaha diyaaradahooda ay yaalaan. Sidii Iiraan oo kale inay waxba ka inay wax layso way ilaa hadda way ku guuldaratay. Hal sarkaala oo Yamana weli lama dilin. Waa sida Gaza oo kale. Gaza waa dagaal bay ku dhintaan, laakiin ma jirto wax ay inta la ogyahay si la khaarijinhayo ma jiro.
Dhinaca kale, sida aad aragtaan, dadkan boorarka wato waa dadkii dadkooda lagu haystay marinka Gaza. Israa'iiliyiin way mudaharaadayaan, waxay leeyihiin waa in dagaalka la joojiyo, sidoo kalena maxaabiista la soo daaya, safqa shaamila wax la yidhaahdo, heshiis guud oo alkullu bilkulli la yidhaahdo, dhammaan baan kuusoo dayna, dhammaan iisoo daa, dagaalkana lagu joojinhayo, damaanadana la siinhayo, dib u dhis loo furahayo, xuduudaha la furahayo. Waxaasay yay dalbanayaan, waxayna wadaan magaalada Tel Aviv gudaheeday ka mudaharaadayaan. Shacabkii oo dhan iyagu raacay, shaqaalihii iyo niqaabaadkii wixii o dhan baa la socda. Dhinaca kale, shantan weriye eed aragtaan waa shantii weriye ee maanta lagu dilay mujamac Naasir Atibi lagu dilay. Waxay ahaayeen weriyaashii ugu tugtukaroonaa weriyaasha ka howlgalo marinka Gaza, kadib markii lix hore lagu dilay oo Aljaziira u shaqaynaysay. Maantana waxaa ka mid ah mar labaad cameramaankii Aljaziira ayaa ka mid ah. Sidaa darteed, haddii aad halkan nala soo gaadhay, barnaamij kale ayaan ka samayn doonaa. Pageka subscribe noo dhe. Asalaamu calaykum.